In la helo xildhibaan idin wacdiyaya oo isagiiba xadiisyadii inoo sheegaya 40 sano ka hor riyay ahayd, wax jira may ahayn. Maamulayaasha iskuulladu shaqo kale may lahayn, inanta xijaamaha bay Masar ka qaadi jireen, inanka surwaalka gaabsadan waa la celin jiray, diintaa lala dagaalami jiray. Laakiin mala 40 sannadood idinka wax badan bay idinla tahay, aniga shalan bay ila tahay. Way ka dhacday iskuulka Maxamed Axmed Cali, hablo dhan oo la soo saaray oo la yidhi iyagoo timahooda qaaweyn bannaanka u baxa, weliba xijaab may xidhnayn. Xijaabka berigaa wuxuu ahaa shaar gacmo dheere ah oo iyar la dheereeyey iyo surwaal iyo markhabad madow oo tan maaragtay aynu dhahno inagu masarka yar dhahno, intaasuu xijaabku ahaa. Oo inankii mas'uulka ahaa ee Cabdilcasiis Xasan Daahir, gobolka Awdal, wuxuu inoo sheegay laba nas oo nusuusta ka mid ah ku saabsan nimcooyinka iyo amniga. Nimcooyinkaas si loo ilaaliyo waxay u baahan tahay juhdi aad u fara badan. Anigoon doonayn maalin farxadeedkiina inaan cabsi idin geliyo, haddana waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan kalgacayl gaara idiin hayo, inaan Ilaahay idinka baryayo in idinka soo saaro kuwo diinta aa barateen difaaca, kuwo ka ilaaliya shubahaadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu yanfuuna canhu taxriifa alqaaliin waintixaala almubdiliin wa taawiila aljaahiliin.